Salaada janaasada ee lagu dukanayay meydka Allaha u naxariista ee marxuum Cabdulaahi Qayaad Barre waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho Danjire Dayib Dubad Roble, labada gole ee dowladda xubno ka tirsan. Waxaana salaada janaasada marxuumka lagula dukaday masjidka ku yaala xarunta Villa Hargeysa ee magaalada tan Muqdisho. Salaada janaasada kadib waxaa marxuumka aas ballaaran loogu sameeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho qabuuraha ku yaala, iyadoo aaskiisana ay ka soo qayb galeen guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte oo markii la aasay kadib marxuumka si kooban uga hadlay madasha ayaa tilmaamay in xukuumaddu aanay ka hari doonin baaritaanka lagu wado kooxaha ka dambeeyey falkan dilka ah ee loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Qayaad Barre oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis janno siiyo oo Ilaahay u dembi dhaafo gacanta, yani maxaa la yidhahdaa, ka gardaran ee ka geysatay dilkiisa. Midna waxa weeyaan oon jecel lahay in aan halkan ka xaqiijino in hawshii lagu daba jiro biidni illaahi tacaala, oo inkastoo cidi sheegatay oo nimankaas ay sheegteen, laakiin haddana in la wado baaritaankii oo laga salgaari doono sidii ciddii ka dambeysay, Ilaahay idankiina lasoo qaban doono biidni illahi tacaala. Waxaanan kusoo koobi lahaa in reerkii, qoyskii, annagoo dhan ayoo aada uga aad iyo aad iyo aad iyo aada uga tiiraayeysan waxaan dhacay, inaanu annagoo isku wada dhan aan iyagana, maxaa la yidhaahdaa, wixii Ilaahay idankii loo qaban karayo qoyska in loo qabto biidni illahi tacaala. Wasalaam.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cabad oo isaguna ka hadlay qabriga aaska kadib ayaa tilmaamay in golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahad celinayo xukuumadda sida uga qayb qaadatay aaska marxuumka. Waxaana uu dhanka kale tilmaamay in ka guddoon ahaan iyo baarlamaankaba aanay marnaba saameyn ku yeelan doonin dilalka ceynkana ee howlaha golaha shacabku ay sii socon doonaan.
Golaha shacabka wuxuu sidoo kale uu uga mahadnaqayaa xukuumaddu sida wanaagsan ee ay maaragtay sagootinta meydka ay uga soo qayb gashay, oo meeshii ugu sarreyso ra-isul wasaare ku-xigeenkii uu dee inala joogo iyo xubnihii kale golaha wasiirada. Waxaan ballan qaadaynaa in arrinkan aanan laga hari doonin oo gacan ku dhiiglihii lasoo qaban doono sida kuwii hore loo soo qabtay. Xildhibaano badan oo aanu halkan ku aasnay dadkii dilay waad ogtihiin inaanan laga daba harin oo lasoo qabtay oo ay gacan ku jiraan qaarkood, qaarkoodna la qisaasay oo la dilay. Kuwanna sidoo kale ay noqon doonaan. Waxa weeye waa niyadda wanaagsan ee uu golaha shacabku iyo golayaasha qaranku ay ku shaqaynayaan. Dilalkani ma niyad jebin doonaan, niyad adag bay ka sii qaadi doonaan. Waajibka iyagana waan gudanaynaa. Waxa weeye intii noolaatana ha noolaato, intii ku dhimatana awalba waxa weeye geeri mid la seegaya ma aysan ahayn. Meydkaas waxa weeye muslimka iyo Soomaalida intii taqaanay waxaanu ka wada codsanaynaa inay u soo duceeyaan, inay Ilaahay u weydiiyaan inuu waxa weye qabriga u nuuriyo, annaguna aanu wada cafinno dhammaanteen. Cafi iyo masaamax baan leenahay.
Marxuumka maanta la aasay magaciisa oo buuxa waa Cabdulaahi Qayaad Barre. Waxa uu dhashay sanadii 1955-kii, waxa uu ku dhashay Zaylac. Waxbarashadiisa dugsi hoose dhexe waxa uu ku qaatay Cali Sabiix Jabuuti, halka waxbarashada dugsiga sarena uu kaga soo baxay dugsiga sare Faarax Omar oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa uu ku soo biiray sanadii 1969-kii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xilal kala duwan iyo heerar kala duwanna uu ka soo qabtay. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka mid noqday sanadii 2009, xilligaasi oo uu ku soo biiray baarlamankii kumeel gaarka ahaa. Baarlamanka hadda jirana waxaa loo dhaariyey 20-kii Agost 2012 inuu ka mid noqdo xubin baarlamaan. Shalay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, maantana waxaa lagu aasay qawraha isbitaalka Madiina. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.